Haynaa tusaalayaal cadcad ayaan hadda haynaa. Marka waxbarashadii waa laga soo gudbay oo waa la arkay dadka inay wax baran karaan. Hadda waxaa noo dhiman keliya maaragta dadkii in shaqada ay ka qayb qaataan.
Kulan lagu dhiirigelinayay gabdho aragga naafa ka ah oo dhameeyay jaamacadaha dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan lagu dhiirigelinayay gabdhahan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada ee jaamacadaha dalka iyo iskuulada dadka naafada ah, hay'adaha taageera ururka naafada oo ay qayb ka tahay hay'adda Save Children. Kulankan lagu dhiirigelinayay gabdhahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada dadka aragga naafada ah ee loo soo gaabiyo u dhan. Intii ay madasha socotay ayaa waxaa kelmado kala duwan jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb galay xafladani.
Dhiirigelinta markii ugu horreysay xafladdan inay tahaan umalaynayaa oo ay tahay gabdho jaamacad dhameeyey oo arag la oo haddana qaarkood ay ahaayeen hooyooyin caruurtoodii iyo reerkooda dhaqanaya korsanayay. Waxbarashada markii la dhaho waad ogtihiinoo ma fududa, 12 sano oo dugsi hoose dhexa sare ah iyo 4 sano oo jaamacad ah, adiga oo qof arag la ah oo haddana dumar ah oo haddanana qaarkood ay hooyooyin yihiin, in intaas loo dhabar adaygo oo runtii juhdi intaas dhan la bixiyo oo haddanana runtii kaalmo aada u qiimo badan oo fasalladooda ay darajooyin sare ay kaga soo baxaan, waxaan dhihi karnaa waa wax in la bogaadiyo oo codkooda kor loo qaado oo xaqa ay leeyihiin la siiyo mudan. Marka ujeedka aan u qabannay waa laba qodob. Mid wuxuu yahay in dhallinyaradan la dhiirigeliyo oo la dhaho waxa aad samayseen waa wax qurux badan oo dhiirigelin bulshadana u leh, dadka kaleeto oo dumarka oo gabdhaha oo inaga dambeeyana dhiirigelin u ah, nafsadiinana dhiirigelin oo aad wax u qabateen. Waan u mahad celinaynaa runtii jaamacadihii mataqaana ay ardaydan ka soo baxeen, sidoo kaleeto ayagana waalidkii garab taagnaa oo intaas wakti iyo dadaal ku bixinaya, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Arrinkan oo ama loo yaqaano disability-ga, shay qofka asaga uu doortay ma ah. One way or another waxay ku imaatay qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ha ku dhasho ama si kale wax usoo gaaraan. Laakiin arrinka oo muhiimka ah oo loo baahan yahay waxaa waaye mujtamaca intiisa kale in ay fahmaan in ay ka mid yihiin mujtamaca. Sidii maalin dhaweed waxaana la joogay shirkii City University Heritage, Maxamed Haaruun, khayr Allaha siiyo. Yani waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in arrinkan muxuu ahaa dhiirigelinteeda iyo in ay noqdaan awareness. Waxyaabaha raba inaan ku dhiirigeliyo waxaa waye programkan iyo kuwo badan oo soo socda insha Allahu tacaala. Dadka waxay u baahan yihin in la dhiirigeliyo. Dadka badan ama jaamacad ha ahaadaan ama shaqooyinka ha ahaadaan, ma yaqaanaan.
Waxaan codsanayaa jaamacadaha way badan yihiin in oo lagu daro mataqaanaa jaamacadaha badan oo badan. Numberka waa yar yahay, jaamacadaha waa badan yihiin, laakiin jaamacadaha oo dadka oo mataqaanaa baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah oo waxbara way yar yihiin. Waxaan codsanayaa in wax la baro.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qalinjabiyaasha oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa xafiisyada dowladda, ganacsatada iyo goobaha shaqada ka codsaday inay u sinaadaan ayaga iyo dadka lixaadkooda qaba.
Aada idin salaamaya dhammaantiin mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan ee lagu dhiirigelinayo gabdhaha aragga naafada ka ah. Dhammaan waxaa idinku salaamayaa mansab walba iyo maqaam walba aad ku fadhidaan, ha ahaadeen hay'adaha kala duwan ee kasoo qayb galay, sidoo kale iskuullada dadka naafada wax lagu baro. All waa idin salaamayaa. Salaan kadib, aada ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalinteeni. Markaan leeyahay maalinteeni, weli ma dhicin in gabdhaha aragga naafada ka ah oo intaan tirada intaan ka badan lagu dhiirigeliyo, weli ma dhicin. Si gaara waxaa ugu mahadcelinayaa ururka u dhan iyo sidoo kale hay'adda na support gareysa ee Save the Children. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa waalidiintii yaraanteeni nagala soo bilaabay barbaarintii, macalinka dugsiga qur-aanka ilaa iyo heer jaamacadeed. Runtii dad ayaa waqtigooda nagu bixiyay inay waxna baraan ilaa heerkan na soo gaarsiiyaan.
Iyo anagana sidoo kale dadaalkeena, nafsadeena xitaa inaan u mahad celino waayo, sababtoo ah haddii aysan jiri lahayn self motivation oo ah adiga inaa aaminsan tahay marka hore naftaada aa aaminsan tahay, haddaysan jiri lahayn ma dhici lahayn intaanoo dhan, yacni inaan wax barano.
Intaanoo gabdhaha oo kasoo qalinjabiyey jaamacadaha waddanka, filaynana inay guushooda sii hogaamiyaan oo mataqaana ay sii wadaan. Waxaan rajeynaya de intii la dhihi lahaa dadka iga qabiilsanaayo, macallimiinteyda qaar ka mida inta fadhiyaan, maxaa la yidhaahdaa, gabdhaha maxaa loo dhiirigelinaya? Horta sababta loo dhiirigelinayo maxaa waa? Wiilalaa qalinjabiyey, dad kalea qalinjabiyey, sababta gabdhaha loo dhiirigelinayo oo loo socdo oo loo hogaaminayo oo wiilashu isugu howlayaan aaraba. Bal maanta intii karaamkayga inaan idinkaga sheego, 2 daqiiqo kusoo koobo. Gabdhuhu waxay la saaxiib yihiin duruufo kala duwan. Waxay la saaxiib yihiin amni xumo oo waddanka jirta. Waxay la saaxiib yihiin dhaqaalaha oo sidiisa dadka ay sheegaan inuu magaalada shiid ka jiro waayahan. Dadka naafada ahna mataqaanaa ay laftigoodu waxay sidoo kale saaxiib leeyihiin duruufo kala duwan oo ay ka mid tahay environmentiga oo jaamacadaha laga yaaba inay aada u kala dheerdheer yihiin. Waxay sidoo kaleeto duruuf leeyihiin oo saaxiib leeyihiin duruufo hooyanimo oo laga yaabaa inay iyagoo howlihii hooyanimo iyo howlaheed aan naqaan hadda intaana ka sharxaynin ay la saaxiib yihiin, haddana arday ay yihiin. Ayagoo intaas soo gabagabeeyay, walaalaheen u dhan waxay noo garteen inayna dhiirigeliyaan. U dhan saa noo dhiirigeliseen, waxaan ka rabnaa inaan dhexdiina uga dhiirigashanaano, inaan dhexdiina heybad weyn ku lahaano. Waa ku leenaha, sababtoo ah intaasoo idil, maxaa la yidhaahdaa, waxay noo waxayna waxa waaye sida hadda walaalkay gadaal uu ka leeyahay, banaanka usoo baxa oo guryaha laga soo dhex baxo. Marka gabdhaha waxaa leeyahay, waad qalinjabiseen, horaa u socoteen, horena usii socda, laakiin waxaa idinku sii dhiirigelinayaa dadka asaagiina wax la qaybsada, dadka asaagiina ah wax la qaybsada. Ma jirto meel lagu soo hogaaminayo oo lagu soo kaxeynayo oo gacanta lagu soo qabanayo. Adigaa la rabaa inaad socotid oo orodid oo mataqaanaaye howlahaas qabsatid. Aniga haddeertaan waxaa rabaa meeshaan inaan ka sheego, dad waxaa jira isku howlay inay gabdhuhu sii wataan dugsiga sare markay qalin jabiyeen, jaamacadaha inay wataan. Dad isku howlay oo aada uga fikirayaa jiray. Waxaan meeshaan ka xusayaa oo filaya inuu maqan yahay walaalkay Cumar Cabdisalaan Diiriye oo mataqaanaa isku howlay in badan igala sheekaystay sidii gabdhahan dib mataqaanaa waxbarashadoodii ugu sii wadi lahaayeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'adda foundationka Hormuud Foundation oo ayadana sidoo kaleeto ka qayb qaadatay inay dadkan, weliba gabdhaha araggala intooda badan, kulligood ma dhahayo, intooda badan la siiyo transportationkii jaamacadaha ay ku dhigan lahaayeen.